Maalintii shalay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, xarunaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ka dooraday madaxweynihii lamaad ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Laftagareen. Welibana banaanbaxan ka horreeyay ee lanka dabal dawaan la ka dhawaayo madaxweynaha ka dhiyay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Walibana lanka muujiyay taageero weyn. Walibana markaasay ha qaban qaabay banaanbaxaasay walgorodkii maamulka degmada Qansax Dheere, iyoona markaasi ka codsadeen madaxweynaha cusub intus ku shaqeeya cadaaladda meeloos xukuumadda oontaas oo kale. Shacabkii waliba markaasi hanasbax iyo muujina dareensho rabitaanka ka dheexan iyo markaasi ku filadayaan madaxweynaha intus ku dhaweeya isku farowka wadooyinka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, dhaqaalaha, amniga, cadaaladda iyo sinaanta, taasoo markaasi degmada Qansax Dheere shacabka iyo bulshada qeybo shalgadiisa munaasabad weyn iyo isku soo baxaya sameeyeen markii la doortay kureeda. Waana qaar ku tirsan bulsho weynta ka dhaqan degmada Qansax Dheere oo ku hadalo rabitaansho.
Annagoo cunuqabatayna haysa degmada Qansax Dheere, in nalala furfuro waddanka dhibaatada haysato, in nagala furfuro ayaan u baahanahay.
Degmada Qansaxdheere una ku tirsana, degmadan Qansaxdheere may si toos aan taageersantaa ulmaadiye, odayaalshe, dhergaadshe, balaantiye, kulli may taageersaneen madaxweynaha lamaad ee Koonfur Galbeed. Ni may dayaane ma aragnay una si toos ee madaxweynaha aan taageersana een baahidaanona ma aragnay eed iyo eed ayaa ansarayta. Magaaladan may jidtee hirinyaa muddo 7 sano ee ayaa ma aragnay jidtee hirinyi. Magaalo oo ma aragnay Ilaahay barakadiisa isku ku nooliyey oo jidtee hirin oo adiga ka jarto Ilaahay dawladda furfuri. May taageersanaa, may onaytay mahad ujeediyaane xildhibaanada Koonfur Galbeed oo dooradeen madaxweynaha Laftaga.
Maanta ku hadalay mas-uuliyiinta degmada ka jarta, may dharaay shacabka sida kala duwan, may dharaay ganacsatada, ururada dhalinyarada, sportiska, kulli anoo ka hadalaan magaaga degmada Qansaxdheere. Kulley dad badan baa hordhaan aan sheegay rajo weyn madaxweynaha cusub oo hadda la doorada ku rajeena, insha Allah.
Safeyle arage runtii xildhibaanada Koonfur Galbeed rabitaankana safeyle aan ku turjumeen. Mar lamaad iyo mar saddexaad aan hambaliyeen madaxweynaha cusub Koonfur Galbeed. Safeyle ka dhawaayaan, ilbaab fayle aan furaan, insha Allah wadilaa.
Cabdullaahi Maxamuud Cabdullaahi Afaani, TV Koonfur Galbeed, degmada Qansax Dheere.